Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo Turkiga ka dhaadhicinaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay tahay sirta aanad ogeyn ee safarka mas-uul sare oo ka tirsan Turkigu ku yimid Addis Ababa, islamarkaasina uu kula kulmay Abiy Axmed? Dhambaal la yaab leh oo Abiy Axmed uu usoo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa oo idinku jalbeebin doonaa faahfaahino iyo xogo cusub oo kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dhammaaday. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo la yaab leh, laamaha amnigana si weyn ula xisaabtamaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo sir oo ay duubeen kamaradaha qarsoon ee CC kamarada oo la ogaaday iyo xog halisa oo laga soo sheegaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaale, kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa warar deg dega oo joogtaa. Fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Dalka Itoobiya waxaa ku sugan gafuur sare oo ka socota dalka Turkiga. Waxaa soo gaadhay shalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo ah nin reer galbeedku si weyn uga cabsadaan. Hakan oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka ee Turkiga oo hadda madaxweyne Rajab Erdogan markii dib loo doortay uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, ayaa safarkiisii ugu horreeyay ku yimid ee Afrika, weliba meel ka baxsan qaaradaha waaweyn ee caalamka ayuu ku yimiday, waxaana uu yimiday qaaradda Afrika. Safarkana waxa uu noqonayaa safarada taariikhiga ee Hakan Fidan uu galay caasimadda dalka ee Addis Ababa ee Etoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xogaha hordhaca siday tilmaamayaan, Itoobiya ayaa Turkiga ka dhaadhicinaysa sida uu muhiim u yahay heshiiskii safgarad ay wadagaleen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Turkiga ayaa waxaa loo sheegay in Somaliland yahay qaran si weyn isku maamulayay 33dii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaasna xeebihiisa uu gaar u maamusho. Waxaa laga dhaadhiciyey Hakan Fidan sida gacanka Badda Cas uu yahay mandiqad caalamiya oo ay Somaliland maamusho, islamarkaasna madaxda Soomaaliya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu sameeyo uuna soo laaci karin xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 33dii sane u dambeeyey waxaa ka hana qaday hanaan dowladnimo oo aada sarreeya. Somaliland waa tusaalaha nool ee Afrika ee lagu daydo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn u hirgeliyaan nabad buuxda oo ku timiday isku tashi iyo iskaashi bulsho. Sidoo kale Somaliland Geeska Afrika waxaa laga baranayaa cashiro gaara. Somaliland xilkeedu waa qori isku dhiib. Doorashooyinka Somaliland marka la gaarana, shacbiga Somaliland qofka ay doonaan iyo codkooda siiyaan oo yidhaahdaan haaka. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkan cusub aynu galnay indho cusub ayaa u furmay, xaashiyo taariikha ayaa Somaliland u qormaya. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreysay ee aqoonsanaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana fulisay qodobo badan oo caddayn u ah inay aqoonsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii Abiy Axmed uu toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan maanta, uu qaaday tallaabo cajiib ah oo caalamka si weyn u soo jiidatay, islamarkaasina si weyn uga xanaajisay madaxda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabada u qaadaya ah safiirada Itoobiya u dirsanaysa dalalka caalamka inuu ku dhex jiray safiirka ay usoo magacowday magaalada Hargeysa inuu ku matalo. Waa safiir buuxa, ambasator dhammaystiran ay Itoobiya soo magacowday, waxayna dhambaal lagu soo dhiibtay safiirkaasi oo la rajeynayo inuu toddobaadkan gudihiisa yimaado magaalada Hargeysa, lana kulmo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilo xog ogaala oo ka agdhow madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa noo xaqiijiyay inuu safiirkan imanayo magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu qaabilayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland taariikh gaar ayay dhigaysaa, 3 bilood oo keliya ayaa uga dhiman doorashooyinka isku sidkan. Madaxweyne Biixina waxa uu sii wadaa kulamo daceedyo looga dhaadhicinayo ururo diidan in ay galaan doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna waxa uu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo madaxda siyaasadda Somaliland in doorashadan ay ka go-an tahay inuu xilligan qabto, weliba Noofembar 16-ka uu qabto. Somaliland taariikh kale ayay ka dhigaysaa geeska. Xakaan Fidan imaanshaha midda Addis Ababa waxay ka dhigan tahay in Turkigu uuna soo faragashan karin xeebaha Somaliland, maadaama dowladda Soomaaliya ee ay heshiis la gashay Turkiga oo 10 sano heshiiskaasi ee uu ku eegyahay in ay maamusho, oo 3dii sano hal mar la cusboonayso doono heshiiskaasi ay wadagaleen madaxda Soomaaliya iyo madaxda dalka Turkiga. Hore wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhambaalo cadcad u diray Turkiga, taasoo ku sheegay in xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna iman karin ciidamada dalka Turkiga, islamarkaasina ayna Soomaaliya maamulin. 33 sanana ay Somaliland yahay qaran iskeed u taagan oo gaarkiisa isu maamula. Madaxweyne Biixi haddii Itoobiya aqoonsiga ku dhawaaqdo, dadka siyaasadda oo doorasa kuna xeelka dheer oo Wargoobe la sheekaystay waxay noo sheegeen in ay 90% suuragal tahay in Madaxweyne Biixi cayradda dalka Somaliland mar kale loo dhaariyo. Madaxweyne Biixi waxaa hore waxa uu maray oo xisbiga Kulmiye u sheegay in lagu dooran doono sida uu u difaaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse mucaaradka ayaa Madaxweyne Biixi waxay ku eedeynayaan inuu qaranka jar weyn ka lalaadiyey. Qodobareedkaa saaxiibayaal intaan haddii uga gudubno, markan aan isla milicsano dhankaas iyo Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xalay waxaa laga soo sheegay war dhiilaha oo aada u weyn oo Soomaalida intooda badan ka nixiyey. Warkaasi waxa uu ahaa in dabley hubaysan oo ka tirsan maleeshida Al-Shabaab ay weerareen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ay ku weerareen bambooyin iyo rasaasiyo, sidoo kale inay ismidaamiyeen oo naftooda haligeen. Waxaa ka dhashay khasaare aada u weyn. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin soo saaray waxa ay sheegeen saaka in 32 qof dhimashadu marayso. Xogaha Wargoobe TV hadda helayo waxay sheegaysaa in dhimashada ay sii siqayso ku dhawaad 80 qof, dhaawacuna uu aada u tiro badan yahay, islamarkaasna uu gaadhayo ilaa iyo 90 qof. Dowladda Soomaaliya si weyn ayay u cambaaraysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay labaha ammaanka, sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa loo yeedhay. Waxaa lagula xisaabtamayaa sida ay ku dhacday in xeebta Liido huteelada ku yaala oo amnigooda aada loo adkeeyo, jagbayntiyo badan ama goobo ciidanku ka ilaaliyaan, ay in badan ka horeyso sida ay raggaasi kusoo gudbeen. Xalay Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, mashaqo weyn ayaa ka dhacday, dhagar weyn ayaa ka dhacday oo aan dhegta u hehoonayn, dhagaha aan u roonayn. Shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, islamarkaasina neecawda macaan ee xeebta Liido iska qaadanayay, ayaa naftooda haligeeda soo dhex galeen. Shacabkii tobanaanka kun gaadhayeyna waxay noqdeen sidii ari xoomay, sidoo kale waxay noqdeen sidii xuun laga riday raqdiisa ama laxdiisa, ari waraab ku dhacdhaco. Shacabka Soomaaliyeed waxa baabiiyey ee markii ay khalkhaleen ee jugta weyn dhacday, waxaa dhacday in Al-Shabaab raggii u dagaalamayay ay rasaas nool nool shacabka Soomaaliyeed la dhacaan, isla markaasna dadkii jiha ay u dhaqaaqa garan waayeen. Sidoo kale xogaha qaar ee soo baxaya oo weliba uu ku taalla ayaa sheegayaan in ciidamada qudhoodu iyagu khalkhaleen oo ay kala garan waayeen ciday badbaadinayeen iyo cidda la dagaalamaysa, maadaama aada laskugu qasmay. Ragga meesha soo weerarnay ay tiro badnaayeen. Afar qof ayaa la khaarijiyey sida ay sheegeen, afar kale way isqarxiyeen sida la sheegay. Ilaa iyo hadda tiro koob saxa lama hayo inta soo gashay. Qaraxaasi waxau noqday mid ka mid a qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalkaasi Soomaaliya, waxaana noqday qarax si weyn lagu dhammaaday shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhammaaday. Dhammaanteenna waan la tiraanyansanahay. Waxa uu ahaa weerar xagjirnimo ah.
Sida lagu tilmaamay oo shacab badan oo Soomaali ku tilmaameen, sidaas ayayna xaqiiqadu tahay. Waxa waa weerar xagjirnimo, dad aan waxba galabsan ayaa la laayay oo weliba si xaqdarra ah loo xasuuqay. Nabaday saaxiibayaal, intaas ayaan kaga bixiyey.